Wax is haystaa ma jiraan. Annaga waxaa laxankaa noo keenin rashiidka. Wax is haystaa annaga Habargidir Abgaal isma haystaan. Dadkan ayagaa iska neefneefsaday, maamadu ayadaa iska hadashay, Bilal Candhaweyne asagaa iska hadlay, cuqdada uu qabo ka hadlay. Annagu ciilna uma qabno Abgaal, xumaanna uma qabno, waa dad ehelkeenna ah, ka ab ka abaan wada deganayn, weligeena isku hili jirnay, wax naga dhexeeyo xumaataa ma jiraan. Jambalkan waa jambal lasoo manage gareeyey, waana jambal aan la qaadan karin. Qof shalay Amxaar kugu tilmaamay inaad lacagtaada qaato for no reason ma shaqaydo. Gabadhan way laabanaysaa, dowladda ay kasoo fakatay ee maamulkeeda ha loo celiyo. Cafadaad hadday rabto Xamar inay timaado iyadoo Hargeysa joogta oo apologies soo bixiso, kabacdin ha imaato, laakiin iyadoo Xamar joogta macquul maaha, macquul ma ahan. Dhalinyarada ha ceebaynina. Waxa weeye dadka qadyada leh ee waxa weeye mataqaanaa magaca sharafta magaalada ilaalinaya yaa la ceebaynina. Saadiq Cagmadhige iyo sayga waxa aad samayseen waa qalad weyn. Bilaal Bulshaawi ayaa inku kaarta baxay oo sawir inku dulgalay. Maxaa ina geynaya meel Bilaal Candhaweyne joogo? Bilaal Candhaweynow ninkaanu aaminay show ha u qabto, asagu ha daawado. Lacagta hadduu rabo asaga dadka masaakiinta Kaaraan jooga ha ka soo bixiyo, dhar ha usoo geliyo. Kolley dhar ay show ku yimaadaan ma haystaan, ha u geliyo, faraha kala baxa. Maxaa la ordaysiin oo dadka hor cararaysiin oo dhalinyarada u hor ordaysiin? Waryaa dayniyaha kaliya, waraabaha kaliya dhawaaqaya ee xanaaqsan ee baangadiisa watele, ma annaga aanu ku sheegay cadow iyo Amxaaro? Lambar afarta kaliya saas Habargeeta kalafootada kacaysa, shiiqaasha kaliya digrigeeda ku jirta ee le dembiba waaye. Waxaanu maxaa annaga $25 sarbadaanaba soo dhow naga bixinaya le? Maxay ta waxaan ina haya? Wardaraadaad cararteen oo Hargeysanta ka dhacdeen, dharbaaxsho laydka soo jaray, labada indhood laydin soo gaduudiyey. Is okay. Dadka orodka ka daaya. Saadaq iyo sayga orodka aad dhalinyarada hor ordaysiin joojiya, walaalayaal. Xumaan inima qabaan, waa ogtihiin, rag saaxiibadayaa tihiin, teleefanaan kala haynaa. Idabdarrada aawadiin stop. Waxa aawadiin waa idabdarro. Ka daaya dhalinyarada Habargedin ee isku midaysan fidnada aa ku dhex wadiin iyo hor cararka. Ani warkiina waa hayaa, dacwadiina waa isoo gaartay, dacwadiinu waa isoo gaartay. Ha, waxaan dhexdhexaadaynaa, mataqaanaa, wixii aan isku soo dhaweynaynaa. Mataqa dhexdhexaadintu waa yiil 60 jir maamaa waxay garan weysay. Ninka barida intaas la agtaa wuxuu garan waayo, adigu goobaysaa maxay tahay? Baridu geedkaas midka la agtaa ku naaxay xoolaha dadka iyo laga soo qaaday canshuurtii gobolka Banaadir laga qaaday hoos laga siiyaa. Waxaa baridu geedkaas la agtay shalay iskuulu dhiganaya. Gool waay, gool waa bislaad, badarkii iska xiraa, calool fakatay meel la soo celi karaa? Bacmadooye iyaa lagu dhex guntaa caloosha. Waraabo caadiya wey. Qof nool haddii loo kariyo xitaa wuu laqaya qofka waraabaha. Marka waxa wey kaa aqli badi kara ciyaal yaroo iskiin iyo duur duur kusoo koraatiino braa eh. Waryaada aqli isku yeesha. Gobolka Banaadirna odagan dhagta suufka ugu jiro guddoomiyaba uma qalmaba, waa muslim canaga dalaal caadiya wey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir lasa kaaleeyay. Warniyow annagu waa dhimanay, dad dhintaan nahaba. In waxay la rabanta lagu sameeyo waxa weye loo yimaado lacag laga gurto dadkan waaba u qalmaanba. Dad dhegoolaha loo soo magacaababa oo dhag suuf ugu jiro kawaanley caadiya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waa magaalo dhimataba. Waxaani wax bilaashaaba ugu xiiqaynaaba meeshani waxaaba ka dhaba sida maaragta inta layskaga baduuqsado, layskaga jajabsado. Cay baan la yaabana. Maxaa cay kala yaabaynaa? Inta la qarxiyo oo hoteeladooda la qarxiyo oo iyaga la qarxiyo, aan maalin kasta wixii la rabo laga samaystaa, baad laga sii qaadaa. Bilaashaaba ugu xiiqaynaaba waxani. Dhiikar bay ugu ridayaan kuwani dhiikar. Maamada saa isku qallajinaysa iyo kan dhashada weyn beledka ma argagixisada ka hadlaa oo shacabka dadka la midka ahu majeerteenku waa kuwa xusul duubaya oo naagahoodu ay dahabyada dhiibayaan, oo hadday maamo ay u tahay mataqa guddoomiye dumar ma dahabka ka soo aruurido oo furunta geydo oo lacag aruurido oo goluf qaado. Annagaana la qaldaa, annagaana la qaldaa, waa la qaldaa. Qabiil baa halkaa ka wada buuxa, dad wada hiliqaha laguu soo fariisaa meesha. Markaasaa lagu leeyahay dowlad waay, dowlad waay, dowlad maahan. Waxaanay qof walba kursiga loo dhiibo meel buu la fariistaa, xaafadiisa iyo ilmihiisa ugu sheekeeyaa iyo afarta qof ee u dhow qabiilkiisa. Shalay waad ogeydeen arrin kale oodna ogeynaa dhacay, arrin kale oodna ogeynaa dhacay. Ninkii ahaa Heego, Heego muxuu ahaa? Haajiyo, Haajiyo, Asad Haajiyo, showgiisi waa la qabyaaladiyey.
Odaga dhagta suufka ugu jiro waa la qabyaaladiyey. Wixii gobolka Banaadir laga wacay, afar aa loo yeeray. Dee marka la yidhaahdo kii yaraaya fanaankaa ii sheeg, Qadarkeeyo, oo 3 sano shutdown ahaay, shutdown iska ah, iska jiifay odagu, shutdown iska dhigay. Macnaha ma rabo inaan ku fogaado inka legend waaye, ragga aan ixtiraamo kamid yahay. Shutdown noqday aa la soo kiciyey. Yaa unuga maahan kugu quruxsaynaa, soo bax. Haye, Bilaal Bishaawi kaliya neefsaa xayrta qaadila. Haye, yaa waa yaa kale, yaa waa yaa. Xasan Yaraa lasoo dood. Xasan Yara waxaa laga doonay Raagaceelle iyo Gumarow. Boqodhaa iyo xeradaa arag. Waxaa dhalinyaro jooga magaalada, wixii dhalinyaro joogay, Hawiye lahaa, Daarood lahaa, public figure lahaa, hal qof lagama keenin. Waxaa share out loo sameynayay dad yar ah. Meesha waxaa la sawir waxaa la gadayaa unukaale, unukaale sawir waxaa la gadayaa. Waxaa maadafakarnimadaha socda niyo, waxaa maadafakarnimada marka ma qaadanayno. Dhalinyaradii kaleeto ee waxa weeye magaalada joogtay ee Soomaaliyeed, ee Hawiye lahaa, ee Mursado lahaa, ee Habargidir lahaa, ee Shiiqaan lahaa, qofna kama imaan. Waxaa ka shaqaynaya waa gobolka Banaadir dadka loo dhiibay. Arrimaha noocaas oo dhan baan u jeednaa. Waxaana lagu leeyahay marka maamula ka jira dowlad. War maamul meeshaan kama jireen niyo. Ciddaa aragtiin wasaniyo, anaa runta idiin sheegaya, cid alle cidda aragtiin wasaniyo. Guriga Xasan Jaamici isku gura, kii Saleebaan ha aad, kii Cayra guriga Indha Cadda ha isku gura, wuxuu rabanta waso. God damn it niyo, waxa ay ka shaqaynayaan waa motherfuckernimo. Waa in la tusaaniyo waxanay waxay yihiin, because maalin kasta annaga dad tanaasul beena iyo Soomaalinimo beena ummadda kama gadi karno iyo Hawiyenimo beena. Dadan bab micnihii hore u soconba oo adiga aan kugu dansan ka war challenge kugula jira. War ma garanaysiin? Anigu runtaa inii sheegaya, runta igumow gariiqaan baa la yidhaahdaa. Anigu runta kama sinaysto, runtaan ka hadlaa. Midda labaad, saaxiibyaalow, arrin baa jira maalmaha lifekayga kusoo kordhay. Lifeka waxbaa laga bedelay badan. Life memberkaas taabta, everybody. Qolada xanaaqsan maana intiina kaleeto, bal kuwa xanaaqsan life memberka, qofkii uusan life member u ahayn, qofkii oo wax ugu baalkii ubaxa camal waayo, wax weyn ma aha. Life memberkaas inaad dad badan haysatid waay aa lagaa rabaa. Haddii kaleeto hawadaa lagugu wasaya. Ayaantan waa la isku dhegan yahay. Life memberkaas taabta intaa dhooqaysigu socdo. Qof walba life memberka ha taabto qofkii aan haysan. Kor kor meesha kore fiiri, life dhalaw 1K-ga iyo hebelow ah 1100-ka meesha kore ku qoran tahay taabta. Qof kastaa farta ha saarto. Ha dadka nadiiftaan la hadlaa oo xalaasha ah, kuwa qalbadu taagan tahay ee unugoona ceebayhaa le ma rabo anugu kuwaas maba qadeeyaanba iyo iwereerin. Wax lagaa ceebeynaayo meesha ma yaalaan, aniga ha iwereerin. Anu runtaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. Wixii dhammaa adinkaa qabiil ka dhigay, adinkaa ku dheelay. Gabar yaraa noo timid shalay, cunug dhal laho bidbida ayaa noo yimid. War dadkan laga aqli badan yahay maxay ahaayeen oo maalin kasta aan garan? War dadka ehelkiina iyo canug yaroo tuuryaa in ku dirin, qof yaroo halgaadho lasoo tuuraysa in dadkiina in ku dirin aan garan. Isma hortoy heesaa laynaan leeyahay, waxbaan fahansiinayaa maalin kasta. Balba lacagay isiiyaa, balba lacag bay isiiyaa, halkaasaan u joogaahay maalin iyo leyl. Waxaan leeyahay, war niman yahu yaa laydin qaldin. Dadkiina dhici kara Xasan Sheekh aa halkaa lagu dhegay, Daarood oo dhan istaagga ka riday. Hal qof oo Abgaalo hadli karo hadalkiisu meel gaara waa la waayay. Kala footan kusoo galay meeshaan. Haye, istaaggan ka rida, nag awdaan ka dhiga, waa seexiyey. Anigaa la iisoo fadhiistaba meeshii aan sugayay bogaadin iyo ammaan. Waxaan maqli jiray doqon hana u hiil, hana gargaarsan, hana u gargaarin, hana u gargaarin, hana gargaarsanaan maqli jiray. Anigii iisoo fadhiisteenba xumaha ka door unugowna ceebaya ariga, xumaha ka door. Hala soo wada fadhiya iyadoo la isxoqayaa la yimi. Xumaha ka door unugow ceebaya, unugomaa maaha joogi. Haye, meel u dhaqaaji. Gabar yara gaari loo diyaarad loo soo saara waa timid. Unukay naceebay, xumaha ka door. Hay u hadlaaya, hay u sheegaya. Realitygu marka wuxuu yahay, doqonnimada ha la iska dhaafo, doqonnimada ha la iska dhaafo. Qof yaroo lasoo tuuray yuusan dadka isku dirin. Maalin kasta anagu qof 60 jira oo wax gocanaya, nin 40 jir oo wax gocanaya, dadki dulmi kula dhex jira, Soomaalinimana dhinac iska tusaya, dadkiisina ku xadgudbay. Soomaalinimadu waxay ka bilaabataa ehelnimadaadii dadkaaga inaad horta marka hore aqoonsatid oo ixtiraam weysid oo sharaf weysid. Kabacdi baad qof Soomaaliya oo xalaala noqon kartaa. Laakiin adoo Xawaadle neceb, Mursado neceb, Shiiqaal neceb, mataqaanaa isku maleeya adigu in lagu neceb yahay, Ma jeclaa kartid Majeerteen, ma jeclaa kartid Isaaq. Taas annaga hanaga dhaadhicin. Runtaana la isku sheegayaa. Magaaladanna waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii la kala sheegto, ha boqolo ay sheegtana, waa inii sheego. Waxaan idhi magaalada Boosaaso guddoomiyaan ka nahay in wax lagu yeeshaad u qaadatay. Dishiishe 45 qof waa saddex xildhibaan ay ku leeyihin Puntland oo dhan. Three xildhibaan ay ku leeyihin waa Puntland oo dhan. Hay, magaalada Boosaaso 30 sano ay guddoomiye ka yihiin, 30 sano ay guddoomiye ka yihiin, 30 sano. Boosaaso haddaad maqashiyaa kugu soo dhacay. Boosaaso haddaad maqashiyaa kugu soo dhacay. Majeerteen, nobody else. Majeerteen guddoomiye kama noqon weligood Boosaaso. Taa ma ogta? Maskaxdaada kusoo dhacda hal ma ku fikirtay? Ma ku fikirtay maskaxdaada weligaa ma kusoo dhacda taas? Marka guddoomiyaan nahay iyo waa naloo jeedi la'yahay iyo dadka kalea iska gadaynaa iyo ummadda dulmi looma qaado. Waxa aa qaadanaysiin jambal waaye, jambalkaasna don't accept. Dowladduna waa inay wax ka qabataa. Maamulka gobolka Banaadir shaqadiisii anigu haayaa hadda. Shaqadan haddaan anigu maanta guddoomiye ka ahaa, gabadhan xabsigaan dhigi lahaa, wiilkii hadlana xabsigaan dhigi lahaa, qofkii arrinteeda ka hadlana xabsigaan dhigi lahaa, apologize bixiyaan dhihi lahaa, otherwise ka bax magaalada, gada fag ayaan dhihi lahaa. Amxaarada aan sheegay hadda sabab maahan, meeshaan waa Muqdisho aan dhihi lahaa. Sabab ma jirto. Marka maanta aan ugu wada muranno magaalada Muqdisho dhexdeeda looga wada meel dowlad ka jirtaba maaha. Maxaa annaga haddaan guddoomiye muxuu ka yahay? Guddoomiye hadduusan magaalada sharafteeda dhowri karin, guddoomiye muxuu ka yahay hadduusan qofkii ku xadgudba magaalada wax ka qaban karin? Muxuu ka yahay guddoomiye? Guddoomiye waay alase kaa leeyahay qalbi weyn oo intaas la soo taago. Nacalaa nacladii ina dhasha ku yaala, wada wasaq badan, jirmis kale, nijaasiya wada uraysa. Muxuu guddoomiye ka yahay haddii uunan qaladka magaalada lagula kaco wax ka qaban karin? Nothing. Booliiska muxuu ka yahay taliye booliis hadduusan xiri karin qofkii magaalada ku xadgudba? Aniga see la xiraa? Aniga inta baxo isgoyska lambar 4 tagaan leeyahay, qabiiladana ka dhaansanaya, magaaladana ka dhaansanaya, ciddaan doonan wasaya ee soo xiri kara. Qabiilkaygana gadaal u galaa. Marti waayi marti amba martiyaana ceedaan ka imi. Sheekaad keenteen, budhuq budhuqaad ii keenteen wallah. Dhiiqaa laysku kicinaa, dhiiggaa laysku karinaa, dhiigga meeshaan dhiiggaa laysku karinaa. Qosol ma yaalo. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Hadda waa laysoo wacay, waxaa la yidhi sheekada bedel. Aan qashka inii sheegay, qashka in ka daba geynaa kaba dambaystii. Sheekadii horta waa adkaatay, dowladdii baashi gaartay. Gabadhii waxaa la dhahaa wax show la dhahaa ma jirto, wiilkii waxaa la yidhi wax show la dhahaa ma jiraan ilaa aad dadkan soo xalidin. Xariifkii cagmadhiga iyo waxaa loo wacday iyo sayga shir jaraa'ida lala qaatay. Waxaa la dhahay, brother, aan isku celcelino wax, sheekadana aan dibino, shir jaraa'id aan soo jeedino. Dhowr qof oo kale hadda kaamara raadisa la weymaa moogta. Shir jaraa'id aan qabano, dadku nabad waaye, mataqaana, budhu badhaa waaye, uu waaye, aan dhahno, showgana saas aan ku dhigano shafqabow. Intaas haddaadna keenin, waxaa la dhahay sheekadan waa xumaatay, bahasha qabiila isku bedeshay, xaaladdi waa isbedeshay, buuqaa meel walba taagan, waxaan naga laalaab niyahow, Ilaahay baa irsaq bixiya, iska laabta ama magaaladiina iska jooga. Laakiin wax show la yidhaha Dayaxdal Nuur Shawraa, fiiri wiilkaas Dayaxdal Nuur Shaa oo laandheeraha ah oo maalin kasta waxaan ku dhahay ag taagan gabar kasta oo nin kasta oo dadka gobolka Banaadir magaalada magaceedii soo dhisay oo aan weligiis ama oo aan tegi karin Hargeysa oo aan meel u dhaqaaqi karin, aan maanta show qabsala, aadna u camirayn, aadna ka warqabin ee dhibaato ku dhacda. Markaasa annaga waxaa nugu niikinaysin qofku lahaa Amxaaro aa Xamarka roon, boqorka caasimadda aan wax sharafa aadnan u hayn, aadnan show u kala xirin, aadnan showgii soo buuxinayn. Kaba yare oo ini timida kab xabadka uga dhufateen oon waxay ka galabsata la arag. Sida Dayniilo daraha lagu nastiyo naagti qaadaad kab xabadka u gelideen. Markaas annaga waxaa noo keenaysa war dad bilaa damiirahatin, nijaasa nijaaso dhashay. Inta dameerahan ay joogaan gobolka Banaadirna magaalo qashinay ahaanaysaa, meel lagu dhintay ahaanaysaa. Inta dadka dameeraha Bilaal Bulshaawi oo kaleeta ay joogaan, meel waxay noqonaysaa jiko ah oo habar allaale habarta waxay rabta ay ka samaysato.
Sharaftoo ah, sababtoo ah dadkii u dhintay ee dhiigooda u shubay ee intaas ciidamada militariga dhiirigelinayay ee dadka dhiirigelinayay ee tuutaha xiranayay ayaan sharaf ku lahayn. Waxaa sharaf kale dadkii waxa weeye aan wax maamuusa iyo wax qadyada iyo wax magaca iyo wax noolaashaa midna aan ku ogolayn. Anigu reality aan kala hadlayaa niyo, intaas aan ka warwareegsanayay runtaa inii sheegayaa maanta. Waxaa wax ka socole ay yihiin oo wax ka dhaqaaqile ay yihiin waa dameeraha bilaa dhiigga niyo ee bilaa ficilka ee Ilaahay wax noogu daray niyo. Waraag kaba yaray ahayd shalay waxaa ka xabadka loogu dhufanayay ciidamada militariga Soomaaliya ay inta tagto dhexdooda ay tuuto xirato ee heese baraarujina u qaadaysa. Xushmada u haydiin male caawada inay timaado. Kan ugu horeeya xaymaha ka soo doonta unukayna ceebee hadda ka horay food jarat unukayna ceebee muga xayma beledka iyada maale unukaa beledka war yaa lahood alleeya. War beledkan maxaa ka tihi? War annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay. War beledkan ha ku haynine, irid noo bixiya, lays hor fadhi maayo. Shalay cunug yaraa noo yimid Majeerteena, unukow nala ceebeha, unukow nala ceebeha, mininkeenay joogtaa. Waxay maqleen marti abga sheekadii tubaraaca aheedoo Sid Cabdulla Xasan ay dhegta ka maqleen. Maogta waa qole, ma ogtahay micnihii waa ma ogo xaggeed ka timid lagu dhihi maayaba, waa iska soo xaruuranay. Habar giritaan tooshasha u shidan iyo dadkan kale maogta, hey, who you are, kanya kanya lagu iri xarfaantan iska dhex degano asagoo iska dhuumada maogta odagu. Markaasi iska halkan yo halkan dariskeena aha waaye walaxraayo maba yaqaanin ciduu yahay Soomaali, ciduu ka yahay maba garanaya. Iskaga dhex jooga, iskaga dhex jooga, iskaga dhex jooga xagga tago. Raggaas waxa waaye waxba ma ogu yiri. Markii lasii weydiiyey wuxuu yiri micnihii xaggaa ka timid xataa ku dhihi maayaan, yaa taa ku dhihi maayaan, dad maa soo waa sawirnimaa lagu qoraa, tubaraac waay, way kaa hoos baxda baashi wixii run u qaateen. Marka maalin kaste waxaa la rabaa tiim bara ah in la gado. War annaga fiiri, saaq nimankan la yidhaahdo haddii magacooda muunad lagu keenayo in qof la maamuuso, annaga cid nooga feecan ma jirto. Calankoodan Galmudug ka taagnay, gobolka Banaadir aan ka taagnaa. Waxa weye meelaha ay degan yihiin oo ay dadka ay ku kalsoon yihiin, war yaqaaniin oo ay maanta u martinayaan waa la yaqaanaa, ayagana waa la weydii karaa. Waxaa marka ina kululay ina waalaya magaaladan dadkan annaga ka masuula qabiilkan Hawiyaha la yidhaahdo, runtaa lagala hadlaya. Laakiin waa inaan waxaan ii sheegayna maqashiin. Annagu waxa weeye busy waxaan ku nahay ummado kaleeto oo magaca Hawiye ka koreeya adinku, laakiin annagaad busy nagu tihiin. Haddii aysan gobolka Banaadir waxaa ka socda ee dhagaha aan ka furaysanayn waqti badan ay sii socdaan, xaalku sidan ma ahaa doono. Qad cagaaran la kala xiranaya, sida Gaalkacyay noqon doontaa Muqdisho, sida Gaalkacyo ayay laba ahaa doontaa, laba guddoomiyana yeelanaysaa. Niyo runtaa la isku sheegaa, laba guddoomiye yeelanaysaa. Waana hadalkeyga niyo, xaqiiqada kama dambaysta anaa hadda kuu sheegaya niyo, sababtoo ah dad micnihii aan wax ku dhex jira aragaa macno u yeelaynaa, maalin kasta u tanaasulaynaa niyo, every fucking day madaxtinimadii dalka uga tanaasulaynaa, gobolkii Banaadir uga tanaasulaynaa. Ha iska daaya dadkani, cadow kalaa nooga daran annaga, meel kalaa nooga daran. Ka socda, ka socda, leejo barleejo Daarood wax kasoo dhigaynaa. Markaan kasoo dhignaa laleeyahay ayagaa dakana gelin, iskaga camira, ayagaan wax dakanaa ku jirin oo cidina wax kula dheganayin annaga. Fiiri nimankan Majeerteenka la yidhaha iyo Habar Gidirtu, Majeerteenku Daaroodkay victim u yihi, Ogaadeen iyo mataqaanaa Warsangeli iyo aa iska haabanaya wixii kor ay kasoo dhiciyaan, say u qayliyayaan, u qayliyayaan, wax yaroo hagaasaa iskaga damaaya. Hawiyahana Habar Gidirtu say u qayliyaydo oo u qayliyaydo, u dagaalamaydo, waxay soo dhigto mid iska cambuulo iskala fadhiyaa dafa xabadka iskaga qaadaa oo aan weligiis habar qajaf ka siin. Markaas hadhow TikTok kusoo fadhiisaa unugashan madaxweyne iyo walax makaakiin bujo buja bujoja xaaba. Baasha aqliyadu waa sidaas mogta, aqliyad foorarta wey. Soomaaliya wixii dhalaa foorara waa waxaan meelaan wanaag laga rabin. Dad waxa loo dhiibaa aan meelna wax u dhaqaajin karin, gurigooda kula daba wareegay. Mariixaan yaroo Beled Xaawo iska deganoo oo aan buuqba ku jirinba oo mataqaanaa aan Wareer ba iskaga jirinba, aa la iskaga dhiiba. Hay, xagee wax loo dhaqaajinaa marka? Si la iskaga si dabar macsala jiida, sidii la iskaga daba wareejinaya waqtiga dhammaan 4 sano gow isku leeda. War bahashaani haddii wanaag laga rabo, Habar Gidir iyo Majeerteen fartaha laga saaro. Dowladnimo haddaa rabtiin oo dalkan inuu hore u dhaqaaqaa rabtiin, wallaahi bilaahi talaa, runta faktiga inii sheega. Waxaan kaloo dhan qof dhaqaajin kara labada qabiil oo Soomaali gubay oo Soomaali dab hilaaca u daarana waa iyaga. Ama qaata ama inkira, anigu runta kama leexda, nadkaan ka hadlaa. Waxaan kaloo dhan waa iska xaabo xaabo. Micnihii waxa xoogaa hadalkaas xoogaa waa gaf. Xaabo waxaan ka wadaa calaashaan beer bisil ma kala goy karaan beer bisil. Bal hadda ogaadeen ra-iisul.